Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta iyo madal kasta oo aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa 10-ka bisha May sanadka 2026. Xiisadihii ugu dambeeyay ee wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan rabaa xogtii ugu dambeysay inaan idinla wadaago iyo dhacdooyin waaweyn oo soo baxaya oo ka imaanaya madaxda caalamka qaarkood. Haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu helayo xog ku saabsan dowladda Iiraan inay nabad rabto, islamarkaana arrintaasi uu soo dhoweynayo, suuragalna ay tahay in heshiis lala gaari karayo dowladdaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Trump waxa uu rabaa xaaladda Iiraan inuu iska soo gabagabeeyo ka hor 14-ka bishan uu socdaal ku tegi doono magaalada Beijing, halkaasi oo si aada u heer sarreyso qorshe uu yahay in lagu soo dhoweeyo. Haddaba hadalkiisan sidee loo fasiri karaa? Ma duurxul diblomaasiyadeed oo qarsoon ayaa ku jira, mise waa hadal dhaba oo cad iyo waxa Trump uu doonayo oo dhammaystiran? Qodobada kale aan idin haya waxaa ka mid ah Israa'il ayaa markii ugu horreysay damaanad qaad buuxa ka heshay dowladda Maraykanka, iyadoo walaacii Tel Aviv uu soo gabagaboobayo. Muxuu yahay dalabka Trump ay Israel usoo bandhigtay oo isna yidhi, "Igu ogaada, aniga unbaa arrintaasi idiin samaynayo oo meel cidlo ah laydinka tegi maayo"? Dalka Ingiriiska mid ka mid a diyaarad aan idhaahdee maraakiibtiisa burburiyaasha ah ayuu soo diray, waxaana uu ku soo wajahan yahay Marinka Hormuz, si lamid a dalka Faransiiska oo isna soo diray markabkiisii madiga ahaa. Haddaba labadan wadan ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan ma Maraykanka ayay u heelinayaan, xilli Trump uu leeyahay haddii wadahadalka Iiraan uu socon waayo, mashruucii Freedom Project ee xorriyadda ayaan dib ugu soo celin doonaa Marinka Hormuz? Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin uu sii daaya caawa machad cilmi baariseed oo arrimaha sayniska iyo amniga caalamiga ah faaqida, oo tilmaamaya in ay jireen xarumaha Maraykanka iyo Israel ay duqeeyeen oo aan horey loo ogeyn oo dowladda Iiraan ay ku qarinaysay farsamaynta nuclearka. Waxa uu leeyahay kani xitaa waxaa lagu farsamaynayay in bam laga soo saaro halkaasi, oo si hoose ayaa xogta meeshan loo ilaaliyey. Xogtan sidee lagu helay? Warkan jiraalkiisna maxay ka tiri dowladda Iiraan? Qodobadaas ayaan rabaa khiyaarta ay nala socota inaan isugu keen xiro. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, halkaad naga daawanaysaana waa channelka weyn ee Cabdilcasiis Barrow. Channelka kale ee Barrow Show aan macluumaadka ku gudbiyo, qeybta hoose ee channelka ayaan wadaag ka dhigay kan kale, halkaas ayaad ka raaci kartaa oo subscribe aad saari kartaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeye, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd ka hadlay arinta wadanka Iiraan iyo jawaabta dowladda Maraykanku ay ka fili karaan in ay ka helaan ee la xiriirta arrimaha nabadgelyada iyo waliba xal u helidda colaadda gobolka Bariga Dhexe ee meesha sare gaartay. Trump waxauu yidhi, xogta aan helayo waxa ay tilmaamaysaa dowladda Iiraan in ay dooranayso wadiiqada nabadda oo aysan marnaba rabin in dagaalo kulul faraha lala galo, taas oo gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka u wanaagsan. Hadalkan Trump waxa uu imaanayaa iyadoo dunida si weyn indhaha ugu hayso safarkiisa wadanka Shiinaha uu ku tegi doono 14-ka bishan, islamarkaana la filayo ka horba faylka wadanka Iiraan in uu iska soo gabagabeeyo. Khubarada qaar waxay u arkaan Trump oo aan kiiskaasi iska soo xirin haddii uu Shiinaha aado gorgortan weyn oo diblomaasiyadeed miiska ma saaran karo, waxaanay u ekaanaysaa in Xi Jinping, hogaamiyaha wadanka Shiinaha, uu ka codsanayo In arrinta Iiraan uu meel ka saaro. Warbixintu waxay leedahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu filayo in Iiraan uu aada ugu dhowdahay, buu yidhi, inay jawaab soo jeedinta ee Maraykanku ay sameeyeen ay ka bixiso, iyadoo aada u naawalaysa nabad iyo xasilooni. Trump wuxuu yidhi Tahraan weli waxa ay muujinaysaa rabitaan xoogan oo ku aadan heshiisa lala gaaro Maraykanka, inkastoo cadaadis militari iyo dhaqaale uu saaran yahay dowladdaasi. Hadalkan ayaa yimi xilli uu sii wado cunaqabataynta xanibaada dhinaca badda oo ka dhanka ah Iiraan, oo maamulka Aqalka Cad uu ku sheegay in ay tahay istiraatiijiyad lagu wiiqayo dhaqaalaha Iiraan, islamarkaana lagu qasbayo in ay tanaasul samayso kana gudubto barnaamijkeeda nuclearka iyo siyaasadeeda gobolka. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in xayiraadaasi ay si weyn u shaqaynayso, islamarkaana ay cadaadis culus saaraysa, buu yidhi, dhaqaalaha Iiraan. Waxaana sidoo kale uu caddeeyey in dhammaan ikhtiyaarada weli miiska saaran ay hadda yihiin kuwa hadalladu ay fashilmayaan haddii dhinaca Trump dagaal lagu soo jeedo in uu galo, taasoo dowladda Iiraan xanuunjin doonta, bay yidhaahdeen, sida ay hadalkooda u dhigeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu sidoo kale kalsooni geliyay nidaamka Israel oo ka baqaya dagaalka in looga baxo oo dowladda Maraykanku ay qaadato keliya xabad joojin, taasoo dhibaato weyn ku noqon lahayd nidaamkaasi, maadaama aanay ku filnayn kuna aadin dowladda Iiraan marka cudud, miisaaniyad iyo weliba dhaqdhaqaaqa aqoonta iyo gantaalaha la isbarbar dhigo. Sida uu tabinayo janalka 13aad ee Israel ayaa baahiyey in saraakiil sare oo Israa'iili ah uu shaaciyey, sarkaal sare oo Israa'iili ah uu shaaciyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ra-iisul wasaaraha Israel siiyey una xaqiijiyey in uusan wax tanaasula ka samayn doonin arrinta uraniumka ee nuclearka. Sida wararku sheegayaan, Trump iyo Netanyahu ayaa u sheegay, baa layidhi, in go-aanka maamulka Washington uu si adag ugu taagan yahay, isla markaana dowladda Iiraan aan looga bixi doonin arrintaasi la xiriirta nuclearka inay sii haysato, oo labadan dhinacba ay isku mowqif ka taagan yihiin. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dadaalo diblomaasiyadeed oo adag ay socdaan, wadahadalada la xiriira xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareertay, iyadoo Washington ay cadaadis dhaqaale iyo militari oo xoogan ku haysa wadankaasi. Nidaamka Israel ayaa muddo aada u fog ka walaacsanaa awoodda sii kordhaysa ee dowladda Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay in haba yaraatee aanay aqbali karayn in nuclearka dalka Iiraan uu sii shaqeeyo. Haddii aan sii eego, xoga la yaab leh ayuu soo bandhigay machadka daraasaadka ee la yidhaahdo Institute for Science and International Studies oo dalka Maraykanka ku yaala. Waxa uu leeyahay machadkan, dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israelba waxa ay duqeeyeen xarumo qarsanaa oo nuclearka lagu farsameynaya. Ma aha meelaha lagu hodmiyo ee waa meelaha ujeedadiisaba laga amaamudo oo la rabay hanaanka militariga in loogu bedelo oo bab nuclear dowladda Iiraan ay soo saaraan. Waa sida uu machadkan cilmi baaristiisa ku leeyahay. Warbixintiisa haddii aan eego oo telefishinada qaar caawa ay xiganayaan, warbixin uu soo saaray machadka la yidhaahdo Institute for Science and International Security ayaa sheegaya in weerarada Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan ay si gaara diiradda u saareen burburinta awoodda Iiraan ee sameynta hubka nuclearka, halkii si toosa loo beegsan lahaa xarumaha kobcinta uraniumka. Falanqayntan ayaa lagu sheegay in sawiro dayax gacmeed ah ay muujiyeen waxyeelada cusub ee gaarta, baa layidhi, xarumaha kobcinta uraniumka inay tahay mid muhiim ahayd, maadaama qaar ka mid a goobahaasi hore loogu burburiyey weerarkii dhacay bish sanadkii aynu kasoo gudubnay 2025-kii, islamarkaana muddo 12 maalmood socday. Taas beddelkeeda waxa ay diiradda saareen, baa layidhi, xarumaha lagu tuhunsan yahay in ay la xiriiraan samaynta iyo horumarinta hubka nuclearka, oo ay ku jireen goobo cilmi baariseed, goobo horumarineed iyo kaabayaal farsamo oo muhiim ahaa.
Meelaha la weeraray waxaa ka mid a Min Siday oo lagu eedeeya baa layidhi ama lagu tuhunsanaa inay door muhiima ku lahayd dadaalada Iiraan ee la xiriira soo saarista hubka nuclearka ah. Sanadka 2025-ka ayay weeraradaasi dhaceen oo si weyn indhaha loogu hayay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale hore u sheegay in deegaano kala duwan arrintaasi lagu hayo, laakiin meelaha wararka soo baxaya ay tilmaamayeen la weeraro waxaa ka mid ah xarunta la yidhaha Talqaan 2 oo ku dhex taalla baa la yidhaha xarunta militariga ee Parchin, taas oo la sheegay in lagu samayn jiray tijaabooyin la xiriira walxaha qarxa iyo horumarinta hubka nuclearka. Warbixinta maxadkan markii si qoto dheer loo dhiraandhiriyo waxay muujinaysaa dowladda Iiraan in ay si rasmiya gacanta ugu haysaba in ay samayso nuclearka. Waxaa sidoo kale warbixintan ay leedahay jaamacadda la yidhaahdo Malik Ashtar University oo ku taala Tehraan oo Israel ay si toosa ugu xirtay baa layidhi horumarinta hubka nuclearka, halka dhismooyin shaybaaro ah oo ku dhow jaamacaddaasina burbur xoogan ay gaareen intii weerarada ay socdeen, waa sida ay labada dhinac sheeganayaan. Sidoo kale meelaha la weeraray ee tuhumka laga qabay waxaa ka mid ah jaamacadda Imaam Xussein oo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda raacsan. Jaamacadda waxaa la sheegay qeyb hoose oo dhulka ah in ay farsamaynta nuclearka ka socotay oo Maraykanka iyo weliba Israa'iilba ay maalin ogaan lahaayeen dowladda Iiraan inay ku biirayso wadamada ku hubaysan nuclearka oo aan lagu degdegi karin. Haddii aan sii eego wararka gobolka ka jirana, dowladda Ingiriiska ayaa markan aada moodaa inay ka jawaabayso dalabkii ka yimi dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa arrimaha la xiriira caawinta marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kadib markii caawa dowladdaasi ay ku dhawaaqday in markabkeeda burburyaha ah ee HMS ay u soo diray doonaan gobolka Bariga Dhexe kuna soo fool leeyahay marinka Hormus. Markabkan oo la yidhaahdo HMS Dragon ayaa horey loogu soo diray Mediterraneanka, laakiin waxa ujeedadiisu ahaa in uu difaaco jasiiradda Qubrus xilligaasi oo dagaalka dalka Iiraan lala galay oo aada u weynaa. Go-aankan cusub ee lagu wareejinayo markabka in la geeyo Bariga Dhexe ayaa weli waxau u baahan yahay baa layidhi mid jawaab looga rabo dowladda Iiraan in ay bixiso. Horey dowladda Faransiiska ayaa tallaabadan oo kale u qaaday oo markabkeeda Dicor ee ah kan keliya ee madiga ah ee diyaaradaha xambaare ee Faransiisku uu gobolkaasi soo aaday, waxaana dhinacyadan ay muujinayaan in ay weli xiisada adag tahay. Soo laabashadooda waxa uu ku soo aadayaa xilli Trump iyo weliba gaashaanbuurta NATO ay guradda iskula jiraan, islamarkaana Trump uu ku goodinayo in mashruucii xorriyadda maraakiibta uu soo celin doono marinka Hormus haddii dowladda Iiraan jawaab lagu qanco ay keeni weyso. Weli gobolku waa gelgelinayaa, xiisadiisana lama oga meel ay ku dhammaan karayso. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota tabinta, intaas ayaan ku hakinayaa, waana sii wadi doonaa barnaamijyadeena ee labada janaal ee Barrow Show iyo Cabdicasiis Barrowba. Kusoo biiro, subscribe saara. Waa mahadsantiin.